Darbiyada xabsiga ammaankiisu uu sarreeyo ee Wagaduugu waxay tobanaan sano soo arkeen wax walba: rabshado, baxsasho iyo dhimashooyin, balse weligood ma aysan arkin tan oo kale. Weligood ma aysan arag madaxweyne si lama filaana u soo galaya albaabada birta ah, isaga oo aan wadan wasiiradiisa iyo kaamiradaha warbaahinta, una imaanaya inuu arko kuwa la iloobay. Ibraahim Traore wuxuu ku dhex socday dariiqyada mugdiga ah sida nin howl rabaani ah ku jira. Kabihiisa milatariga ayaa waxaa ka yeerayay cod u eg muusig ku dhacaya laami hore u nuugay qaylo iyo xanuun aan la filan karin. Taliyaha xabsiga ayaa ka daba cararayay. Warqado ayaa gacmihiisa ka daadanaya, isagoo gariiraya kuna dadaalaya inuu sharaxaad bixiyo. "Mudane madaxweyne, kuwani ma ahan maxaabiis loo diyaarinayo booqasho madaxweyne. Kuwani waa kuwo la xukumay, waa kuwo la iloobay, waa kuwo bulshada hore ay ugu astaysay iyaga oo nool inay dhinteen." Qolka 47aad, haweeney da' ah ayaa ku fadhida sariir dhuuban oo wakhti dheer ka hor lumisay wax walba oo raaxo ah. Maryama waxay joojisay tirinta maalmaha 5 sano ka hor. Timaheeda oo dhammaantood caddaan noqday ayaa ku duldaadsanaa wejigeeda oo silic iyo dulmi laga akhrisan karay. Gacmaheeda, kuwii mar xoogga badnaa ee beeraha ka shaqayn jiray, hadda way gariirayaan, gariirkaas oo ka dhashay gaajo iyo quus. Waxaa lagu xukumay dil ilmo daris ay ahaayeen, dembi aad u xun oo xitaa qoyskoodii ka joojiyey inay soo booqdaan. Caddeymaha way badnaayeen, markhaatiyadu waxay heleen lacago, garsoorayaashuna ma aysan dhegaysan qaylada haweenaydan ee ah inaysan wax dembiya lahayn. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis lahayn. Qof walba wuxuu rumaysnaa in cadaalad la helay, laakiin Ibraahim Traore wuxuu wax ka bartay sannadihii milatariga uu hoggaamin jiray. Cadaaladdu mar walba ma ahan runta ugu dambaysa. 3 toddobaad ka hor ayuu helay warqad si qarsoodiya xabsiga looga soo saaray. Waardiye naxariis leh ayaa ka caawiyey qofka soo gudbiyey. Qoraal u muuqday in lagu qoray gacan gariiraysay, erayo inta badan qalad u badnaa ayaa warqadda ku qornaa, balse inta yar ee la fahmi karay waxay muujiyeen quus. Maryama ma aysan codsan xorriyad. Waxay codsatay hal shay oo keliya oo ah inay noqoto daqiiqad uun qof la dhagaysto ka hor inta aysan dhiman. Madaxweynuhu wuxuu istaagay bannaanka qolkeeda. Taliyaha xabsiga ayaa furayaasha la tacaalayay. "Mudane, haweenaydan waa mid aad u khatar ah. Waxay dishay ilmo yar. Waxaan leenahay nidaamyo. Fur albaabka," ayaa lagu yidhi waardiyaha. Amarku wuu deganaa, balse wuu adkaa. Albaabkii wuxuu furay isagoo qaylinaya. Maryama kor bay u eegtay. Jahwareer ayaa wejigeeda ka muuqday. Waxay madaxweynaha ku aragtay telefishinka qolka wadajirka ah, isaga oo ku hadlaya hadallo sharaf iyo cadaalad ay ka muuqato. Balse waxay muddo dheer rumaysnayd in ereyadaasi aysan qusayn dadka iyada oo kale ah. "Marwa Maryama," ayuu Ibraahim Traore yidhi isagoo qolka soo galaya. "Waxaan helay warqaddaadii." Indhaheeda ilmo ayaa ka daadatay hal mar. "Adiga waa timid," ayay tidhi. "Waxaan u imid inaan ku dhagaysto," ayuu yidhi Ibraahim Traore. Kabtan Traore wuxuu dhulka la fadhiistay Maryama, isagoo diiday kursi loo keenay. Wuxuu u dhagaystay si qoto dheer, sida nin run ka dhex raadinaya adduun been ka xoog badan tahay runta oo dhan. 7 sano ka hor, Maryama waxay ahayd carmal ku noolay tuulo yar. Qudaarta ayay suuqa ku iibin jirtay. Dariskeeda wuxuu ahaa ganacsade maalqabeen ah oo la odhan jiray Bakaari Koone. Wuxuu doonayay dhulkeeda, dhul yar balse qiimo leh. Wuxuu u soo bandhigay lacag, way diiday. Dhulka wuxuu ahaa dhaxalkeedii.
ammaanadeedii iyo xusuusta ninkeedii. Maalin ayaa musiibo dhacday. Gabadha Bakaari oo 6 jir ahayd, Aamina, ayaa la waayey. Subaxdii dambe meedkeeda waxaa laga helay ceel ku yaalla dhulka Maryama. Ilmuhu waa la ceejiyey ka hor inta aan ceelka lagu tuurin. Caddaymaha waxay u muuqdeen kuwo aan la dafiri karin. Dhulkeeda ayaa laga helay raadad, iyada oo markhaatiyaasha Bakaari ay u sheegeen maxkamadda inay arkeen Maryama iyo gabadha oo murmaya. Laakiin waxay ahaayeen markhaatiyaal lacag qaatay. Maryama way qaylisay, way diidday eedaynta. Waxay jeclayd Aamina, mana ka suuroobin inay disho. Laakiin yaa rumaysanaya carmal faqiir ah marka la barbar dhigo ganacsade maalqabeen ah oo awooddiisa adeegsanaya? Maxkamaddu way degdegaysay, qareennaduna waxay ahaayeen kuwo cusub oo aan tababar badan haysan. Maxkamaddu waxay go'aan ku gaartay 2 saacadood gudahood. "Waxaan ku idhi ma aanan samayn qaladkan," ayay si hoose u tidhi, laakiin cidna ma doonayn inay i dhegaysato. Traore wuxuu weydiiyey hal su'aal oo keliya: "Ma jirtaa wax caddayn ah, qof ama faahfaahin muujin karta dembi la'aantaada?" Waxay xustay wiil, Muuse Koone, oo maalintii ka horraysay ku sugnaa ceelka. Waxa ay u sheegtay qareenkeeda, balse wuu iska diiday inuu dhegaysto magaca wiilka Muuse. Traore wuu istaagay. "Kiiskan waa in dib aan u furnaa," ayuu yidhi. Dukumiintiyadii markii la baaray, waxaa soo baxay dayac iyo musuq. Wax DNA ah lama tijaabin, dembi baaris kalena lama samayn. Marka Maariya la xiray, baaritaanku wuu istaagay. Muuse Koone ayaa la helay. Waa wiil 20 jir ah, ka shaqeeya meel dahabka laga qodo. Markii la keenay wuu ooyey, wuxuuna qirtay runta: shil baa dhacay. Adeerkiis wuxuu ku qasbay inuu aamuso. Bakaari Koone ayaa arrinta ka faa'iidaystay. Wuxuu rabay dhulka Maryama. Wuxuu been abuur iyo eedeymo u sameeyey wax walba, wuxuuna dhacdada ku eedeeyey haweenaydan waayeelka ah ee aan waxba galabsan. Xukunkii waxaa la laalay 72 saacadood gudahood. Maryama waa la sii daayey. Madaxweynaha ayaa si shakhsiya u yimid maalintaas. Wuxuu jilbo joogsaday horteeda. "Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Burkina Faso, waxaan kaa raaligelinaynaa qalad kasta oo dhacay. Cadaaladeennu way ku fashilintay arrintaada." Maryama waxay gacanta saartay garabkiisa. "Waad i dhegaysatay, taas ayaa muhiim ii ahayd," ayay tidhi. Sheekadani waxay noqotay astaan hoggaamin dhab ah. Guddi gaara ayaa la sameeyey. Kiisas badan ayaa dib loo furay. Dad badan ayaa la sii daayey. Musuqna waa la soo bandhigay. Maryama nafteeda waxay noqotay halyeey cadaaladeed. Inkastoo caafimaadkeedu liitay, codkeedu wuu xoog badnaa. Waxay ka hadashay jaamacado, xarunta baarlamaanka iyo bulshooyinka hortooda. Mar ay weydiisay madaxweynaha, "Maxaad sidaan iigu dhagaysatay?" Wuxuu ku jawaabay, "Awood aan cadaalad lahayn waa kelitalisnimo qurux loo xiray." Qolka ayaa aamusay markii ereygaasi ka soo baxay afka madaxweynaha. Maryama way aamustay, balse ereyadaasi waxay galeen qalbigeeda sida biyo roob oo dhul qalalan ku da'ay. Waxay garatay in nolosheedii burburtay hadda dib loo tolay, ayna hadda leedahay ujeeddo ka weyn tii hore. Muddo yar kadib, tuuladii yareed ee ay ka timid Maryama waxaa lagu qabtay kulan dadweyne. Geedkii hoostiisa ay ku iibin jirtay khudaarta ayay mar kale ku noqotay meel ay dadka isugu yimaadaan. Laakiin maanta iyadu ma ahan haweeney faqiir ah oo wax iibinaysa. Waxay ahayd cod ay dadka u yimaadaan inay maqlaan. Bakaari Koone wuxuu hor istaagay cadaaladda. Hantidiisii waa la xayiray, sharaftiisii waa burburtay.
Tuuladiina waxay ogaatay sida ay mar hore indhaha ugu laabteen dulmi si fudud u dhacay. Qaar baa ooyey, qaarna madaxa ayay hoos u dhigeen. Maryama iyadu ma aarsan, waxay tidhi oo keliya: "Cadaaladdu ma ahan aargoosi, waa in la joojiyaa dulmiga si uusan mar kale u dhicin." Madaxweynaha ballanqaadkiisu kuma ekaan hadal. Xabsigii Wagaduugu wuxuu noqday meesha ugu horraysa ee isbeddelka laga bilaabay. Kiisas hore ayaa dib loo eegay. Garsoorayaal musuq lagu helay waa la eriyey, qaarna waa la xukumay. Warbaahinta oo markii hore ka shakisanayd arrintan waxay bilowday inay aragto wax aan caadi ahayn oo ah awood iscelinaysa halkii ay isdifaaci lahayd. Habeen Traore wuxuu mar kale keligiis ku socday dariiqa caasimadda Wagaduugu. Ma jirin sacab, ma jirin kaamarado, keliya nalal daciifa iyo cododka magaalada hurdo ayaa la maqlayay. Maskaxdiisa waxaa ku weynayd hal su'aal: imise Maryamo oo kale ah ayaa weli aamusan? Maalintii xigtay wuxuu saxiixay amar lagu dhisayo xafiiska dhegaysiga dadweynaha, meel qof walba, xitaa kan ugu liita, uu codkiisa ku gaarsiin karo dowladda. Dad badan ayaa ku qoslay, qaarna waxay yidhaahdeen waa riyo aan macquul ahayn. Laakiin warqadihii bilaabay inay yimaadaan waxay muujiyeen baahi jirta. Maryama, inkastoo daal iyo xanuun ay la nooleyd, waxay noqotay wejiga barnaamijkaas. Mar kasta oo ay hadasho waxay xusuusan jirtay hal shay: "Ha ii rumaysanina aniga iyo wixii igu dhacay dartood. I rumaysta maxaa yeelay cadaaladdu waa tiir, haddii ay dunto qof walba waa uu dumayaa." Sannado kadib markii arday jaamacadeed ay wax ka weydiiyeen Traore dhaxalka uu doonayo inuu ka tago, wuu aamusay muddo dheer. Dabadeed wuxuu yidhi: "Haddii maalmo kadib magacayga la iloobo, balse hal qof oo dulman la dhegaysto, taasi waa guul igu filan." Meel ka fog tuuladii yarayd, Maryama waxay ku fadhiday isla geedkii hore. Carruur ayaa ku ciyaaraysay agteeda. Way dhoolla caddaynaysay iyadoo og in adduunka uusan weli cadaalad helin, laakiin ugu yaraan hadda la bilaabay in la dhegaysto kuwa cadaalad darrada qaba. Habeen madow oo dabeel sahlan wata, Maryama waxay ku riyootay xabsigii, albaabadii birta ahaa, codadkii qufulka iyo aamusnaantii culayska lahayd. Way toostay iyadoo neefsanaysa, balse markii ay aragtay iftiinka dayaxa ee ka soo daadanaya daaqadda gurigeeda cusub, waxay garatay in xusuustu weli la socoto, balse iyadu aysan maxbuus ahayn. Subaxdii xigtay warqad kale ayaa timid, laakiin tani ma ahayn mid ka timid xabsi. Waxay ka timid tuulo kale, meel xuduudda u dhow. Waxaa ku qornaa hal eray oo keliya oo si weyn loogu soo celceliyey: "Nacaawi." Sheekadu way isbeddeshay. Maryama waxay la kulantay madaxweynaha isla galabtii. Markii ay warqadda u dhiibtay, Traore wuu aamusay. Indhihiisu waxay muujiyeen culays uu hore u yaqiinay. "Tani waa sababta aan u furnay albaabkan," ayuu yidhi. "Laakiin hadda albaabku waa mid aad u ballaaran." Tuuladu warqaddu ka timid waxaa ka jiray xabsi qarsoon, ma ahayn mid ku qoran diiwaanada rasmiga ah. Halkaas waxaa lagu hayay dad aan weligood maxkamad la soo taagin, saxafiyiin, macallimiin, xitaa askar diiday amare sharci darro ah. Waxay ahayd meel ay runta ku dhiman jirtay ka hor inta aan qofna maqal. Safarku wuxuu ahaa mid qarsoodi ah. Maryama mar kale waxay aragtay albaabo bir ah, balse markaan iyada uma soo gelin sidii dembiile. Waxay u timid sidii markhaati. Mid ka mida qolalka nin dhallinyaro ah ayaa ku xirnaa. Wejigiisa waxaa ka muuqday cabsi iyo rajo isku dhex jira. "Ma i maqlaysaa?" ayuu weydiiyey isagoo cod daciifa ku hadlaya. Maryama way u soo dhowaatay, waxayna ku jawaabtay erayo ay nafteeda mar hore u baahnayd inay maqasho. "Haa, waad ii muuqataa, waana ku maqlaa," ayay tidhi. Warka markuu bannaanka u baxay, dalku wuu gariiray.
Qaar ka mida kuwii awoodda lahaa waxay isku dayeen inay arrintan qariyaan, balse markaan aamusnaantu ma shaqayn. Dadku way soo baxeen, su'aale ayay wada weydiiyeen. Cabsidii hore waxay bilowday inay dilaacdo, laakiin cadaaladdu mar walba waxay lahayd qiimo. Habeen madow, gaari madow ayaa istaagay bannaanka guriga Maryama. Taleefankeedu wuu gariiray. Fariin aan lambar lahayn ayaa ku soo dhacday: "Jooji ama mar kale waad waayi doontaa wax walba," ayaa la leeyahay. Maryama way fadhiisatay, gacmaheeda way gariirayaan, laakiin markaan ma ahayn gaajo ama quus, waxay ahayd go'aan. Subaxdii xigtay waxay istaagtay warbaahinta horteeda, iyadoo og in erey kasta uu noqon karo midkii ugu dambeeyey. "Waxaan mar hore waayey xorriyaddayda," ayay tidhi. "Wax kale oo aad iga qaadaan ma jirto, laakiin dadka aamusan iyaga ayaan u hadlayaa." Hadalladaasi waxay noqdeen dab. Dibadbaxyo ayaa bilowday, codad cusub ayaa soo baxay. Kuwo hore u cabsan jiray waxay heleen geesinimo. Traore isagoo la hadlaya golaha ammaanka wuxuu sheegay hal jumlad oo keliya: "Dalkan lama badbaadin karo haddii runta la aamusiyo." Laakiin cadowgu weli ma uusan quusan. Qorshe ayaa socday, mid khatar ah, mid qarsoon oo bartilmaameedkiisu uu ahaa hal shay: in la jebiyo astaanta rajada. Laakiin Traore ilaa iyo maanta wuxuu u taagan yahay inuu difaaco runta, dadkiisa, dalkiisa iyo khayraadka Burkina Faso. Ibraahim Traore waa mid ka mida madaxweynayaasha ugu saamaynta badan Galbeedka Afrika, waxaana uu dhowr jeer la kulmay caburin, iskuday afgembi ama dil, kaas oo la doonayo in jagada looga tuuro. Reer galbeedku waxay har iyo habeen u taagan yihiin sidii maalin uun ay ku arki lahaayeen Burkina Faso oo bilaa Ibraahim Traore ah. Waxay u arkayaan inuu yahay nin cunaqabatayn xooggan saaray khayraadkii, dahabkii, macdantii, shidaalkii iyo wax kasta oo hodan ah oo ay ka qaadan jireen dalkan Burkina Faso lagu magacaabo.